Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Bal waxaynu isla eegi doonaa beeshii Jaamac Siyaad oo ku dhawaaqday jabhad cusub oo ka dhana SSC Khaatumo iyo qodobo kale oo aynu raacraacin doono. Waayahay, barnaamijka share garee, subscribe dheh dad YouTube-ka iga daawanayso. Waxaa dhowaan lasoo sheegayaa goor dhoweyd in beesha Jaamac Siyaad qaybo ka mid ah ay ku dhawaaqeen jabhad fadhigeedu yahay Yagoori. Waayahay, hore waxaynu u ogeen iyagoo dhowr meelood u kala fadhiya oo isku haya ganacsiyada qaadka iyo waxyaabo la mid a. Bal haddaba maxaa soo kordhay iyo dastuuradii iyo waxyaabihii ay faraha kula jireen? Sidaan hore idinku shaacinay, Maxamed Jabuutaaweys horeba wuxuu u sheegay in dastuur loo sameeyo SSC Khaatumo iyo wakhti doorasho oo cayiman, taas oo ay dib u dhigayeen garaadada qaar kala jaha u kala socda oo qaarba dana gaara leeyihiin. Waayahay, ishayn iyo isjiidjiidad kadib Muqdisho waa looga yimi, Lascaanood waa lagu shiray. Shirkaa si saxa loogagama wada hadal, lama gudagelin. Kadib waxaa yimi in ganacsi airportka ka soo dega oo jaadka mirooga laysku qabto, iyagoo oo saddex jaho ka kala yimi. Bal haddaba beesha Jaamac Siyaad iyo jabhaddan ay ku dhawaaqday wakhtigan iminka taagan maxay u samaysay jabhadda? Jabhaddaasi waxa weeye jabhad markii ay aragtay in aan meeshan waxba usii soconayn, in aan dastuur loo samaynayn, in qof gaara ay u qufulan tahay oo qof gaara maamulanayo, iyaa intii caqliga lahayd iyo intii indheergaradka ahayd waxay ku dhawaaqeen jabhad. Jabhaddan waa isla eegi doonaa, waa kuwa. Waayahay, jabhaddaas siday sheegaysa waxay yidhaahaan beesha masiirka Jaamac Siyaad baan annagu ka tashanay, annagoo SSC Khaatumo dastuurkii iyo danihii aanu ka lahayn ee hadafkii loo socday la xaqiijin waaye, waxaanu go'aansanay in aanu beesha Jaamac Siyaad masiirkeeda annagu ka talino oo gacanta ku hayno hubkeeda, gaadiidkeeda iyo ganacsigeedaba, taas oo mashquulisay garaadada qaybo ka mida oo jaho allaale jaha ay u dhaqaajiyaan hadda ay garan la'yihiin. Bal waa yahay, garaadadu sidee ay u kala duwan yihiin? Waxaa jirta beesha la yidhaaho Jaamac Siyaad, iyagaa gobolka deegaanka ah, iyagaa ganacsiga, iyagaa ka taliya SSC. Maanta Firdhiye waa SSC, waana nin Jaamac Siyaada, balse laakiin waa qof meesha la keensaday, la maamulo oo wixii la yidhaaha ku dhawaaqi karaa. Ma aha laakiin qof isagu go'aan uu iska leeyahay ku maamuli kara hoggaanka SSC. Halkaa waxaa uga muuqatay beeshii Jaamac Siyaad in aanay waxba hogaamin, balse laakiin cid la adeegsadaa iyaga maqaarsaar looga dhigay oo meesha loo geeyey oo la yidhi Jaamac Siyaad baa haysta. Bal haddaba qodobkaa markaynu halkaa kaga nimaadna iyo jabhadaha, wixii nuxuraha kasoo kordhana waanu idinla wadaagi doonaa. Xaggan iyo beeshii Warsangeli. Beesha Warsangeli marka hore inta ugu badan nabad weyn bay iyo rajaynaysaa, gorgortan siyaasadeedna waa ku jirtaa. Waayahay, haddaba laba guuto oo ay iska lahaayeen, laba guuto oo ay iska lahaayeen waxaa la geeyey buuraha Qandala. Daacish bay la dagaalameen, waa sigteen, waa sigteen. Raggii wax dhimashaa iyo wax dhaawaca ayaa meeshii laga soo celiyey. Bal haddaba gaadiidkii Cerigaaba loogu hanjabayey ma furimo kalaa ku furmay? Ma maxaan sheegayey, ma hiil bay meesha u tageen? Waa la isdhaafiyey. Waayahay, dadka wax waa deegaan, waa degan yihiin, nabad weyn bay ku joogaan, balaayo ma rabaan. Waxna waa wixii ku soo duulay oo iyagaa sameeyaba balaayada faraha ku sameeyaba. Kuwii balaayada faraha ku sameynayay waxaa qoorta loo geliyey Daacish iyo meelo kale. Wax alle iyo waxay kasoo faa'iideen ma jiraan. Afartii gaari ee ay wateen wax dhintay iyo wax dhaawacaba meesha laga soo qaaday. Waxaase ka soo gaadhay diyaarado iyo dad lugaynaya oo yaacayaba kasoo gaadhay. Balse laakiin waxa la arki lahaa Warsangeli markaa waxaan kula talin lahaa, war dufaaciina iyo ciidankiina markii hore dee halkaasi ku mushahar qaadan jireen, weytin ogeyn Xiingalool bay deganaayeen. Xiingalool hadday deganaayeen, waxa Qandala geeyey horta waa waali. Waxaa markaa laydinka baahan yahay maanta dowlad cusub baan dhalatay, gorgortan baa ku jirtaan, odayaashiina waa kuwan maalin walba Hargeysa jooga, nabad weyn baa lagu dhawaaqay. Ciidankii in dib aa u soo ceshataan wixii nool maanta, wixii dhaawacana.
Inta Deni marba sodosodonka doorar u dhiibayay, gurigooda ha lagu soo celiyo. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka sheergarey.